Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 3da bisha May 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Indiya oo cagaha wax ka dayday kadib markii Bakistan ay tijaabisay gantaal aan horey loo sii ogeyn, kaasi oo isku mari kara ugu yaraan 450 kilomitir wax ka yar saacad. Maxaa dhacay markii gantaalkaasi ay Bakistan tijaabisay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo soo xigan doonaa telefishinada dalkaasi Bakistan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Israa'iil iyo Turkiga oo isku daandaansaday hawada sare ee dhinaca dalkaasi Suuriya. Maxaa xalay ka dhacay halkaasi? Maxaase ku dhacay duqayntii Israa'iil ay qorshaysay in ay ku qaado gudaha dalka Suuriya ee xalay baaqatay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa madaxweynaha dalka Turkiga oo goor gaaban oo galabtaa ka hadlay shidaalka Soomaaliya iyo in Soomaalida ay barwaaqo u dhiman doonto marka uu markaasi usoo saaro shidaalka, fakhrigana laga bixi doono, dagaalka iyo isbursiga iyo qabiilkana laga gudbi doono. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, warar kala raaci doona. Soo dhawaada, u sheergala asxaabtada, like muuqaalka. Asxaabteenna waxaan si gaar kaga codsanaynaa in muuqaalada aad sheergaraysaan, cilado jira awgood inaad aad u sheergaraysaan. Waxaan rajaynaynaa in wararka xilligoodu aan idiin soo gudbin doono. Aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilaabano. Maalin ka hor madaxtooyada dhinaca dalkaasi Suuriya, ciidamada Israa'iil ayaa ku jarmaaday, islamarkaasna waxa ay duqeeyeen xarunta madaxtooyada kasoo horjeedkeeda, halkaasi oo la sheegay in waardiyayaasha madaxtooyada ay ku tooseen wixii meesha ka dhacay. Israa'iil ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqday in waxa ay rabto ay ka samaysan karto gudaha dalka Suuriya haddii aysan joojin dowladda argagixisada. Waa sida hadalka u dhigeen Axmed Al-Sharaa iyo dowladdiisa argagixisada ah abaabulada ay ka wadaan gobolada ku teedsan dhinaca xuduudda Israa'iil. Waana caasimadii dhinaca dalkaasi Suuriya meesha sidaasi looga hanjabayo. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa la sheegay in maqribnimadii shalay diyaaradaha dalka Turkiga ee markaasi darooniska waxduuba iyo weliba miigaga dagaalka lagu soo kaagiciyey guud ahaan magaalada Dimishiq ee caasimadda dalkaasi Suuriya. Waxaa la sheegay in hawadu ay jaam ahayd, iyadoo mar keliya la arkay markii ay ahayd 9kii fiidnimo diyaarado ka duwan kuwii Turkiga oo iyaguna hawada ku jira. Israa'iil ayaa waxa ay u soo kicisay diyaaradahaasi inay duqeymo geystaan, balse markii ay aragtay, sida uu ku warramayo Al-Sharq Al Awsad, wargeyska lagu magacaabay Bariga Dhexe ka soo baxa, in hawadu jaam tahay, ciidamada Turkigana ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan wax kasta oo dhaca, ay dib uga noqdeen diyaaradahaasi, islamarkaasna ay ku noqdeen garoomadii ay kasoo kaceen ee dhinaca Israa'iil ay xoogga ku haysato. Wargeyska warbixintiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Turkigu ay baaqi kusii ahaadeen gudaha magaalada Dimishiq, hawada magaalada Dimishiq, maaha inay soo degeen, hawada magaalada Dimishiq oo ay roondo ka hayeen. Turkigana xalay waxa uu badbaadiyey Suuriya madaxdeeda in la duqeeyo iyaga oo markaasi awood aan u lahayn inay iska caabiyaan, haysan raadaaro ay ku arkaan waxa hawada ku jira waxay yihiin, isla markaasna Turkigu uu noqday dalka keliya ee ka hortegay markaasi mu'aamaradii xalay lala damacsanaa dadka Suuryaanka iyo madaxdooda. Waana sida hadalka ugu dhigay wargeyska Sharqal Awsad. Turkiga horey waxa uu u sheegay in uusan diyaar u ahayn in uu Israa'iil kula dagaalamo gudaha dalka Suuriya, balse uu doonayo in Israa'iil ay xushmayso madax bannaanida iyo dalnimada Suuriya. Saatee lama oga haddii xalay ciidamada diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn geysan lahaayeen, Turkigu wuxuu ku jawaabi lahaa. Marka waxaa leeyahay meeshaasaa la rabaa in dadku ay ogaadaan wixii meeshaa ka dhici lahaa. Ma Turkiga diyaaradihiisu gedin lahaa oo macnaha dib isaga noqon lahaayeen saldhigyadooda, mise jawaab caday ka bixin lahaayeen? Waa su-aasha la isweydiinaya. Adigana aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad umahadsantah. Aynu u gudagalno intaynan Hindiya aadin iyo Bakistan xaaladoodu adag tahay. Waxaynu fiirinaynaa bal qodobkan. Daily Sabah Turki waxa uu qoray warbixin kooban oo ku saabsan khudbad uu madaxweynuhu jeediyey goor dhoweyd, taasi uu kaga hadlayay arrimaha dalka, dhaqaalaha dalka markaas lagu magacaabo Turkiga. Waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Khudbadda oo markaasi dheereyd ayaa inteeda badan waxay ahayd 99% arrimaha dalka Turkiga iyo waxyaabaha danta u ah iyo weliba dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ka wadaan guud ahaan caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika markuu soo galay, waxa uu markaasi ka sheekeeyey maraakiibta ee baaraya shidaalka ee jooga xeebaha Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliya, wuxuuna sheegay.
In si kastoo ay tahayba xiriirkoodu Soomaaliya uu aada u wanaagsan yahay, islamarkaasna ay samayn doonaan, ayuu yidhi, Turkigu wax ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan usoo saari doonaa shidaalka dihin ee dalkooda, islamarkaasna waxaa dhammaan doonta shaqa la'aanta iyo baagamuudada ka jirta dalkaasi Bariga Afrika ku yaala. Islamarkaasna waxaa dhici doontuu yidhi in dadku ay shaqo helaan. Shaqo marka la helana waxaa laga bixi doonaa dagaalada sokeeye. Dadku waxay isku dilayaan oo hadda la isku laynayo, ayuu si dadban u yidhi Erdogan, waa shaqa la'aanta iyo weliba baagamuudada dhallinyarada haysata. Sidaa daraaddeed markaan shidaalka usoo saarno oo baagamuudada ay ka baxaan wadanka, dagaalku waa ka joogsan doonaa. Waaya sidoo kale wuxuu sheegay oo ugu bishaareeyey Soomaalida in ay dadaalkooda ugu weyn ay ku bixin doonaan sidii shidaalkaasi si deg dega loogu soo saari lahaa, loo iibgeyn lahaa, suuqana loogu heli lahaa, islamarkaasna ay walaalahood uga quudin lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya ayaynu u gudagalaynaaye akhyaartana daawanaysa. Dalka Hindiya maalmahanba waa la qaqabanayay. Waxaa lahaa jooga, ha weerarina, dagaalka dhaafa. Mar waxay yidhahdeen 36 saacadood gudahood baan weeraraynaa Bakistan, mar waxay yidhahdeen 24 saacaan weeraraynaa, mar waxay yidhahdeen 2 beri gudahood. Marka wixii oo dhan ma dhicin. Hadda marka waxaa soo galay xaaladii wadamada saaxiibada la ah labada dal Bakistan Zindabad, sida uu qorayo. Labada dal dadkii saaxiibada la ah, ama Carab ha ahaadaan ama Cajab ha ahaadaan ama madow ha ahaadaan ama Afrikaan ha, waxay doonaan ha, dadaalkii oo dhan soo galay. Waxaa la yidhi Hindiya isdeji, naga dhaafa buuqa. Hindiya marka iyada oo ku jirta weliba 36-dii saacadood ay sheegtay waa dhaartii ugu dambeysay mareen inay ku weerari doonaan Bakistan, ayaa waxaa dhacday maanta duhurnimadii in Bakistan gantaal weyn oo 450 kilomitir wax saacad ka yar ku jaray ay tijaabisay. Hawadaa loo diray, madaxdii ciidamada dalkaasaa joogay. Gantaalkan waxaa la yidhi horey mid loo arkay maaha, waaba dahsoonaa, gantaal qarsoon uu ahaa. Bakistan horey uma sheegin inay gantaal noocaas haysato. Yacni hubka wax gumaadana wuu xambaari karaa, qumbulad dhan buu xambaari karaa, dhul dhan baa lagu baabi'in karaa. Gantaalkii hawadaa loo diray. Markii hawada loo diray ayaa waxaa soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Hindiya ayaa waxa uu sheegay in saaxiibada Hindiya ee caalamka ay la soo xiriireen, islamarkaasna ay ka codsadeen in xaaladda la dejiyo. Sidaa daraaddeed Hindiya waxaa ka go'an inay amnigeeda ilaaliso, aysanna ku xadgudbin cid kale. Waa bedeleen, moogtahay, taatikada dhan ay bedeleen. Yani awal waa soo soconaa iyo 36 saacadood ahayd, laakiin hadda annagu diyaar uma nihin la yidhi cid ku xadgudubno. Dee awoodda halkaa dhigtay. Sidaas daraaddeed Bakistan waxa ay ku sheegeen in iyagana dhankooda ay joojiyaan waxyaabaha daandaansiga u eg oo ay ku jirto tijaabadan indhala'aanta, ayay yidhahdeen. Macnaha gantaalkay ka hadlayeen, moogta, hawada loo tuuray. Marka xoogaa Hindiya hadda salkay dhulka la heshay, gantaalkii maanta ugama darin Bakistan maadaama ay gantaalka tuurtay. Xoogaa hadda waxaa moodaa inay isdejiyeen oo xaaladooda ay degan tahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan muuqaalka share gareeya oo meel fog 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 ka tuura. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Tolman.